Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaamay meel walba caalamka aad ka joogtaan, sidaad u dhantihiinba. Walaashin Xayaadaadile mar kale kulanti wacan iyo isku soo noqod wanaagsan, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Waxaan idin rajeynayaa nabad iyo naxariis inaad iigu noolaataan biidnillahi alkariim, insha Allah. Walaalahayga, caawa waxaan rabaa in aan idinla wadaago waxyar oo guri hagaajis ama nadaafad ah, insha Allah, dhiirigelin biidnillahi alkariim. Sida hore idinkugu sheegayba, waxaan kusoo kordhiyey channelkayga waxyaabaha nadaafada guryaha, insha Allah, step by step. Marka insha Allah maalinba waxaa rabaa in aan yacni idin tuso wixii aan qabanayo biidnillahi alkariim. Marka waxaa waaye hadda waxay ii tahay waqti habeen ah. Badanaa howsha guriga waxaa wanaagsan in aad yacni habeenka iska qabatid si maalintii gurigii oo nadiif aada usoo toostid. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, haddii aad tahayna hooyo ilmooley ah, maalintii kuma suurtagaleysa in aad wax walbo qabsatid ama aad yacni wax walbo aad tiraahdid maalintii ayaan qabanaya, kuma suurtagaleyso. Soo marka insha Allah waxaa wanaagsan marka caruurta kaa seexdaan in aad iska yacni qabatid waxyaabaha markaa culculus oo aad isleedahay maalintii ma qaban karaysid, si ay kaaga fududaato howsha waaweyn ee guriga. Marka insha Allah maalintii wixii yaryar ee ku haray ayaa markaa ilbiriqsi ku qabanaysaa, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad yacni ka faa'iideysan doontaan waxyaabaha aan idiin soo geliyo. Fadlan haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawo channelkayga si aad islamarkaa ila socoto, gambaleelka furo, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, hadda waxaan rabaa caawa inaan cadaan ka wada dhigo gogosha, insha Allah. Sidaad arkeysaanba, maasha Allah tabaarakallah, midabka cadaanka aad ayuu u qurux badan yahay, aad ayuu u nadaafad badan yahay. Wixii yar ee ku halaabana wuu ka muuqanaya oo ma qarsanayo, isla markaana waad ka qaadaysaa ama waad meereysaa, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, kule ani waxaan jeclahay gogosha inaan ka dhiga cadaan, go-a ama barkimaha. Maasha Allah, aad ayuu qurux badan yahay, wayna kuusoo saareysaa sariirta. Marka insha Allah waxa waryaan idinku daalinin, sariirta maanta waxaa rabaa caawa inaan sidan ka dhiga, insha Allah. Bacdal afurki waaye hadda, waxay ii tahay 7dii fiidnimo iyo badh meelahaas, insha Allah. Marka walaalahayga, daawasho wacan ayaan idin leeyahay biidnillahi alkariim. Bismillaah, hawsheen waxaan ka bilaabeynaa marka hore in aan daaha iska kala leexiyo, maadaama aan rabo in aan daaqada yacni soo masaxo, insha Allah, gacanta aan soo mariyo. Walow guriga wasaq badan uu lahayn, haddana waxaa waaye markii aad seexanaysid waxaa wanaagsan in aad gacanta marisid meel walbo, insha Allah. Waxaa waaye marka hadda daahi ayaan iska xiraya, walaalahayga qaaliga, sidaad arkeysaanba, insha Allah. Daaqada waxaa waaye markii guriga rinjiga la marinayay ayay raangi ku haleeyeen daaqada muraayadeeda. Marka insha Allah waxaa idinkaga muuqda waxa waaye raangigii. Soo marka sida ila socdo.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وانت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة.
أنت الأمل وفراجه، يا منزل الفرقان، الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة. أنت الأمل وفراجه، يا منزل الفرقان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaa waaye hooshii waa soo qabtay oo waa soo masaxay. Wixii masaxaad ah waan soo dhameeyey, hadday tahay dariishada ama daaqada, sidoo kale sariirta iyo koomadiinada intaba. Marka insha Allah hadda waxaan idin tusaa waxyaabaha aan firaashka ku carfiyo. Insha Allah haddii aad tahay dadka sanboorka leh ka faa'iideyso sideedoo kale. Ani waxyaabaha qaar ma isticmaalo. Soo marka insha Allah waxaan idin tusaya waxa aan isticmaalo biidnillahi alkariim. Inaa aada ugu sii dheeraadana marabi howsha, maadaama ay tahay waqti habeen ii tahay, inaan dhaqso iska soo gabagabeeyey ayaan rabaa biidnillahi alkariim. Hadda saacadda waxay ii tahay adi 1:40 meelaha. Insha Allah 15 daqiiqo gudihiis inaan qolka kaga soo baxo ayaan rabaa. Marka walaaleyga, hadda waxaa idin tusaaya waxyaabaha aan ku carfiyo ama aan ku udgiyo sariirta. Soo marka kan waxaa waaye miski. Miskigan waxaa waaye deodorant, aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Wax allergic ah ma lahan haddii aad tahay dadka xasaasiyadda leh ama sanboorka leh. Soo marka ani sanboor aad u xun ayaan qabaa. Marka insha Allah aad ayuu u qabow yahay, caraftiisana waxaa waaye caraf qabow oo aad u degan, maasha Allah. Kan ayaan aniga isticmaalaa. Soo marka cadarka guriga ma isticmaalo, cadarka aad ayuu u kulul yahay oo waxaa waaye dadka xasaasiyadda leh haddii aad tahay kuma wanaagsano. Marka walaaley, kan waxaa waaye caraftiisa waxba kaama dhibaayo, maasha Allah waaye, wuu qabow yahay oo in yar ayaa saas ugu shubeysaa, kadibna waxaa waaye gacantaada ama maro ayaa saa ugu masaxaysaa oo u wada gaarsiinaysaa, maasha Allah. Marka dareemeysid, maasha Allah. Caraftiisana 2 beri wuu ku jirayaa guriga. Marka insha Allah ka ayaa aniga isticmaalaa. Soo marka haddana waxaan ku goglayaa waxaa waaye busta yar. Soo ani joodariga keligiis ma jecli in aan goglo, waxaan jeclahay inaan busta yar kasoo kormariyo ama dufeed. Soo marka insha Allah hadda bustahan lama hubsado, waxaa waaye firaashka la iska leeyahay, waxaa waaye firaashka ayaa lagu goglaa kan. Marka insha Allah walaalahayga, hadda waxaan rabaa in aan goglo insha Allah. Go'i ayaan soo qaatay sidaad arkeysaanba biidnillahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay insha Allah.
يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجه، يا منزل الفرقان، الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجه، يا منزل الفرقان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Haddana markii aan soo goglo, walaaleyga qaaliga ah, oo dhufeydkii aan soo saaray iyo afartii barkimood, waxaan soo qaadanaya barkimihii yaryaraa. Sidaad arkeysaanba, barkinta marka sariirtaad barkimaha u badisid, sariirtaada quruxdeedu way soo baxaysaa, laakiin haddii aad afar barkin ama labo barkin oo keliya aad saartid, waxaa waaye sariirta si walbay u qurux badan tahay, quruxdeeda waxbaa ka dhiman oo nusqaan waaye. Marka insha Allah barkimaha u badiya ayaan idin leeyahay, 6, 8 ilaa 10, maasha Allah. Markaani barkintan hadda aan hayo aad ayaan u jeclay, maasha Allah. Hurdadeeda waxaa waaye markii aa hurdo ku seexatid kama kacaysid, oo waxaa waaye very soft. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhameeyey guntii gabagabadii, waxaa waaye qolkeeni sidan ayuu noogu soo baxay. Alaabtaas oo dhan decorationka waan ka qaaday markii aan masaxayay bilowgii videoga, meedan arag alaabta meesha taalo. Soo markii aan ka wada dejiyey meesha ayaan duubista bilaabay. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynayaa in aad videogeena maanta ka hesheen. Marka insha Allah qolkeena sidan quruxda badan iftiinka ah ayuu kusoo baxay. Aniga ma jeclin laydadka kalar kale, waxawaaye kalarada lightka ama nalalka kalar kale ma jecli. Marka insha Allah waxaan jeclahay nalka koomadiinka inuu cadaanka sii ahaado, maasha Allah. Qolka aad ayuu u qurux badnaanaya markaas insha Allah. Markii aad seexanaysidna waxaa waaye kolley waa iska damineysaa oo waxaa shidanaysaa yacni. Marka ani waxaa shitaa kolley shamac. Shamaca aan shitana waxaa waaye midka aan yacni dabka lagu shideynin ee bateriga ku shaqeeya. Kan dabka waxaa waaye inuu yacni riski kugu keeno ayaa laga yaabaa, uu guriga kugu gubo adigoo hurda. Marka insha Allah kaa weliga ha shidanin adigoo hurda ama hurdo isku diyaarinaya. Soo marka mar walba waxaa ku dadaashaa inaad isticmaashid midka yacni bateriga ah oo waxba dab aan lagu shideynin. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, qolkeena aad ayuu u iftiimayaa hadda, waad arkeysaan, maasha Allah. Quruxdiisana way soo baxday. Insha Allah qolka waxaa rabaa inaan waxyaabo badan aan ka bedelo, waxyaabo badanna aan kusoo kordhiyo. Insha Allah waa ila socon doontaan hadduu Rabbiga awooda leh ka raali ahaado. Sidoo kale armaajada dharka iyadana waxaa waaye in aan kala habeeyo ayay rabtaa, waxyaabo badan ayaa hadda ku aruursan. Marka insha Allah maalintaan kala habeynayana waan idinla wadaagi doonaa hadduu Rabbiga awooda leh ii saamaxo. Walaalahayga qaaliga ah, waa arkeysaan guntii iyo gabagabadii siduu kusoo baxay qolkeen markii aan soo dhamaystirnay. Gogasha cadaanka ah waxaa waaye light ayay kaaga dhigaysaa guriga, iftiin, maasha Allah, qurux, nadiif. Marka walaalahayga, waxaan jeclahay mar walba in aan idinla wadaago wixii aan qabsanayo. Waxaan rajeynayaa videogeena maanta inaad ka hesheen, dhiirigelin idiin noqday. Marka hadda adigu cusubtahay, kusoo dhawaayaan ku leeyahay channelka, subscribe saar si aad ila socotidna, gambaleelka furo. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Haddana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.